Somaliland ayaa u soo bandhigtay waddanka Maraykanka laba arrimood oo uu baahi weyn u qabo, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya Washington inay aqoonsato Hargeysa. Balse halgan malaayiin dollar ku kacaya ayay Soomaaliya ugu jirtaa sidii ay tallaabadaasi u joojin lahayd, inkastoo ilaa iyo hadda aanay wax natiijo ah ka gaadhin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirrona waxaa la filayaa waddanka Maraykanka inuu safar ku tegi doono, kaasi oo uu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Maraykanka ayaana si dhaqsale uga soo jawaabay dalabkii Somaliland oo ahaa laba arrimood oo baahi weyn uu qabo inuu aqoonsi ugu beddelo. Haddaba maxay yihiin labada qodob ee ay Somaliland ka iibinayso iyo falcelinta uu Maraykanku ka sameeyey? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Xidhiidhka Washington iyo Hargeysa ayaa kor u sii kacayay sannadihii ugu dambeysay, iyada oo haatan uu marayo meeshii ugu sarreysay, lana filayo waddanka Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland isaga oo eegaya danihiisa uu ka leeyahay Geeska Afrika iyo Somaliland oo ku taala goob muhiima, albaabna u ah Badda Cas. Soomaaliya ayaa sheegtay inay ateenadu ka maqan tahay oo aanay ka warhaynin Somaliland iyo Maraykanka waxa ka dhexeeya, halka ay xaaladoodu marayso, balse ay malaayiin dollar u isticmaalayso sidii ay u joojin lahayd tallaabo kasta oo Maraykanku uu Somaliland ugu dhowaanayo, inkastoo ilaa iyo haatan aanay ka gaadhinin wax guula ah. Hardanka ugu xooggan ee dhinaca diblomaasiyaddana Muqdisho iyo Hargeysa waxa uu ku dhex marayaa magaalada Washington ee xarunta waddanka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan la ogaaday inuu ku bixinayo dhaqaale tiro dhaafa sidii uu ula kulmi lahaa amase warkiisa loo gaadhsiin lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa iyadana la filayaa inuu safar ku tago waddanka Maraykanka, kaasi oo uu ku raadgoobayo kulanka madaxweynaha waddanka Maraykanka, inkasta oo aan la ogeyn inuu la kulmi doonayo in kale. Balse madaxda sare oo aad uga agdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa la shaqaynaya Somaliland. Siday la wareedyo diblomaasiyadeed xuquuqaal u sheegeenna, waa u suurtagal inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland madaxweynaha waddanka Maraykanka, maadaama oo danaynta waddanka Maraykanku ay tahay mid heerkeedu sarreeyo haatan. Dhinaca Soomaaliyana rajo fiican aanay ku qabin oo ay xaaladeedu sii darsanayso marka loo eego dhinaca nabadgelyada. Dadaaladan ay madaxda Soomaalida ugu xusul duubayaan la kulanka madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ah dagaal ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay ayaana albaab kasta oo Somaliland ay ka bixi karto amase ay tallaabo hore uga qaadi karto inuu ka soo xidho. Inkasta oo uu wax badan ku guulaystay, balse haatan hirdanka ugu xooggan ayaa ka socda waddanka Maraykanka. Somaliland ayaana haatan guusha hogaaminaysa, iyada oo Maraykanka iyo Somaliland isfahamkoodu uu yahay mid qoto dheer, sida oo kalena Soomaaliya aanay waxba ka ogeyn arrimaha ay ka wada hadleen, meesha xaalkoodu marayo iyo wakhtiga ay tallaabo wada jira qaadi doonaan. Caqabad kale ayaa haysata Villa Soomaaliya oo ah inaanay isku taagi karin amase ku indhacadayn karin waddanka Maraykanka, taasi oo ay diblomaasiyad iyo ul jiiftaa ma jabto ugu jirto dagaalkan diblomaasiyadeed ee galay mid ka mid a waddamada isu bidaya awoodda. Somaliland ayaa laba arrimood oo muhiim ah baahi weyn oo uu qabo waddanka Maraykanku u soo bandhigtay. Ka koowaad ayaa ah marsada caalamiga ah ee Berbera oo albaab u ah Badda Cas, sida oo kalena Maraykanku danihiisa uu ka difaacan karo Geeska Afrika. Marsada tan oo ay quwado badan oo caalamka ahi u xusulduubayaan sidii ay u heli lahaayeen ayaa Maraykanku u arkaa jaanis dahabiya oo ay Somaliland siisay, cid kalena aanay siin karin. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay si tabarucaad ah oo bilaasha inuu ku siinayo, balse hadalka Xasan Sheekh Maxamuud micno weyn ayuu yeelan waayey, waxaana sababay in aanu deegaankan ka talin, Soomaaliyana aanu ahayn. Fursadda labaad oo madaxweynaha waddanka Maraykanka Trumpna uu si weyn u raadgoobayay ayaa ahayd macdan caalamiya oo noocyadeedu ay kala duwan yihiin oo dihin ayay Somaliland haysataa, taasi oo ay u sadqaynayso inay aqoonsi caalamiya ku beddelato. Waana fursad kale oo uu Maraykanku si weyn ugu baahan yahay, Somalilandna ay u soo bandhigtay. Xogihii ugu dambeeyey sida ay warbaahinta caalamka qoraysona waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu aqbalay labadaasi fursadood ee muhiimka ah inuu ka faa'iidaysto, isaguna ugu bedelo Somaliland aqoonsi caalami ah. Dadaaladaasi ayaana socda iyadoo ay wadamo badanina ka qayb qaadanayaan oo ku jiraan ololaha kacdoonka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Maraykanku uu amray in saldhiggaasi military sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro, ciidamada Maraykankuna ay uga howlgalaan, iyada oo Somaliland uu dhowaan u sameeyey qoondo taageero ah, taasi oo la ansixin doono muddo 120 maalmood kadib ah marka warbixinta la helo.
Xogayaha arrimaha dibadda loo diray, taasi oo la sugayo muddo 4 bilood ah, balse ay dhici karto inay kasoo horreysaba. Dadaalada xooggan iyo hirdanka waddanka Maraykanka ka socda ayaana u muuqda mid dhinaca Somaliland u janjeedha oo haatan cid kaga satooniyaanay jirin.